Mayo, nimankan hadda Somaliland ee Jamhuuriyadda cusub ee walaalaheena la aqoonsaday.
War Muxsinow, Qaataa hogaamiye.
Siida kabtan.
War marka hore horta oo i salaamaya dhammaantiinba, raggaa culculus ee halkaa saaran iyo hogaamiye Muxsin iyo inta hoos joogta. Horta intaa ka sokow, waxaan u hambalyaynayaa marka hore shacabka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta weyn 26-ka Disembar oo ah maalin taariikhi ku ah shacabka Somaliland. Qof kastoo reer Somalilandna wixii uu ku haminayey ama jeclaa inuu helo. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanaya anigu hambalyada marka laga yimaado, anigu si gaara laba beelood iyo ummaddii Soomaaliyeed ee kale ee jeclayd Somaliland inay dowlad noqotaa baan ugu mahad celinaya. Beelweynta Majeerteen, boqortooyada ah reer Puntland, beerka idiga ogsoonin baanu leenahay haddaanu shacabka reer Somaliland nahay. Meel kastoo aad joogtaan, madaxdiinna, salaadiintiinna, dhallinyaradiinna, social mediastiinna, qof kasta oo boqortooyada ka soo jeeda waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale beelweynta Mareexaan ee goobta ah ee madaxdii Soomaaliyeed ah oo runtii intii Somaliland ay socotayba midnaba, ama siyaasi ha noqoto ama hogaamiye ha noqoto ama bulshadooda kale ha noqotee, jeclaa Somaliland inay maalin maalmaha ka mida guushaa gaadhana waa u mahad celinaya. Muxsinow, si gaaraan adigana kuugu mahad celinaya hogaamiye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, qof kasta oo jeclaa Somaliland guusheedana waa u mahad celinaya. Qabiil kasta uu yahay iyo qolo kasta uu yahay iyo shiksi kasta uu yahayba waa idiga mahad celinaynaa. Beerka idiga ogsoonin, idi ognin, waxa weeyaan meel gaara baad noo taalaano taariikhi ah, idima ilaawi doono. Dad abaalka iyo waxa la gashto intaba guda baanu nahay. Soomaalina horta waa walaalo meel ay joogtaba. Magac baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya. Meel ma kala tegayno. Inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan iyo waxaynu nahay hooyadii iyo inan iyo aabbihii, dad wada dhashay, isku dhiiga, meel ka soo jeeda baynu nahay. Laakiin sida Soomaalida dowlad deegaanku ay ismaamul kale iyo dowlad kale uga tirsan tahay, sida Soomaalida NFD joogtaa dowlad kale iyo system kale ugu tirsan tahay, sida Soomaalida Jabuuti joogtaa ay uga tirsan tahay dowlad kale, annaguna waxaanu jeclaysannay inaanu dowlad madax bannaan halkaa istaagta. Walaalaha kale Soomaaliyeed wixii garab iyo hiil iyo hoo iyo dhisitaan iyo taageero iyo amni iyo dhaqaale iyo waayo aragnimo ku dhaanta waa idinla garab taagannahay. Waxaanu idiin qabnaa ma jirto, cuqdadaanu idiin qabnaa ma jirto. Ummadayada Soomaaliyeed ee walaalahabaad tihiin, waanu idin jecel lahay, meel ma kala tegayno. Waxa weeyaan inan iyo waxaynu nahay walaalkii, meel aynu kala qabanaynaa ma jirto. Wax kastoo wanaagsanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Magaca Soomaaliyeed, dowlado Soomaaliyeed oo adduunka ka muuqda oo calankoodu ka muuqda oo qurux badan oo adduun weynaha quwad ku wada leh, iyagoo darisa, iyagoo walaalo ah, iyagoo laba dowladood oo siman ah ayaynu ka wada shaqayn doonaa. Cid aanu xumaan u haynaa ma jirto, cid aan cuqdad u haynaa ma jirto. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay, war ha laga shaqeeya nabadgelyada, ha laga shaqeeya magaca Soomaaliyeed inaynu si barbara adduunka. Waa aragta maanta Carabta waa intaasoo kuna dowladood. Maanta waa aragteen Itoobiyaanka marka Eritrea qaar baa jooga, qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa Etoobiya jooga. Waa aragteen dunida caalamka. Marka laba dowladood oo jaaro walaalaa bay noqon doonaa. Qof kasta oo maalin kelmad Somaliland u yidhi, maalin hadal uu yidhi, maalin taageeray, beerka kaa ogsoonin baanu leenahay, waanaanu kaaga mahad celinaynaa. Muxsinowna hogaamiye, insha Allahu tacaala adiga Hargeysaan kugu macsuumaya, anaa ku marti qaaday.
Ma baasaboorka jamhuuriyaddan soo dalbanaya insha Allah. Dhoqoshay baan ku dhashay baan ku qoranayaa, ii ansix insha Allah Dhoqoshay.
Marka martiqaad gaara baan adiga kuu fidinaynaa, Muxsin oo hogaamiye, insha Allahu tacaala, adiga iyo rag kaloo fara badan oo social mediaha jooga, oo Siciid laba nin ka mid yahay, oo rag kaloo hogaamiyaaloo fara badan ka mid yihiin oo halkan nala jooga. Martiqaad gaara baan idiin fidinaynaa haddii Ilaahay.
Hambalyo landheer Kabtan Zaak saaxib.
Weliba labadaa beelood aan afka ku dhuftayna si gaara baan ugu sii mahad celinayaa, beesha Mareexaan iyo beesha Majeerteenba.
hambalyo idinkii jamhuuriyaddaba.
Dee beerka idiga ogsoonin baanu leenahay, gobbaatiina. Wabilahi towfiiq.
Landheer hata saaxib, hambalyo Jamhuuriyadda kulligiin ba hambalyo. Cabdulyuki abti, soo dhawow.
Abti, waa ku salaamay. Laba eray ma ka dhigi karaa arrinkaas?
Salaam Sii daabta ah.
Warmayo in yar ma kaa Horeeya inaad mise waad u dhiibi ninka bal siida waaye.
Samakaabo. Hal mar u dhiib Islaan Dheere. Samakaabo, Cabdul ku xigso.
Haye.
Siida Cabdul abti.
Ha, anigaas okay, anigaas ii deenay. Leo horta abtiyo, horta waa ku salaamaya, dadkan idilna waa salaamaya. Horta arrinkan Somaliland horta waa dadaa walaalanahay, waa dad intaas ictiraaf raadinayay. Ictiraafka iyo waxay raadinayaan aniga kama xumi. Ki Cabdul ahaan aniga nafteeda u hadlaya, ma fahamta? Laakiin midda meesha taalo, in adeero gacli, abtiyo gacli, nimanka aragtay shalay Falastiin saas u galeen oo niman gaalo ah oo Yurubiyaankii iyo ninkii oo North Korea lahaa nucleara ku dhufanaya, haddii arrinkan iska daynin, horta meeshaasay ka taageen Israa'iil caalamka. Kow, muslimiinta adduunyadan ku dhaqan waa ogta lambarkay ka yihiin, waa hundred something countries, 100 iyo xoogaha wadan oo muslimiin ah Israa'iil ma aqoonsana. Taasna ka soo tag. Israa'iil golahooda oo exchange-ga adduunyadan waa New York. New York ay ku taallaa. Maayar Hindi oo Uganda ku dhashay ayaa meeshaas maayar ka noqday. Su-aasha marka la weydiinaya intaana maayarka uusan noqon, waxaa la yidhi: "Israa'iil ma aadi doontaa?" Israa'iil waxa iga jira malhu yiri. Netanyahu ma soo dhoweyn doontaa? Soo dhoweyn maayo dhah, asagoo maayar raadinaya, maayar u taagna. Kow, taas ka soo tag. No, Israa'iil Somaliland maxay u qaban kartaa? Taasna aan arrin ka dhaho. Israa'iil Adiga Ha, adiga markaa qof habaaraysa, abtiyo, waxaad tirahdaa: "Ilaahayow indhaha tir, Ilaahayow oolad la-aan tir, Ilaahayow cuuriyaan ka dhig, Ilaahayow saan ka dhig."
Snack soo qabo. Muxsin inaad snack soo qabo.
Ilaahay baa ula kaashataa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu dadkan ku habaaray Yuhuudda ah in aysan waxba bixin. Kow, taas maxaa daliil u ah? UNHCR, Red Cross, MSF, kidaa dadka caawiya adduunyada kuma jiraan Israa'iil. Israa'iil hal iskuul ama hal ceel ee waddan oo qoday kale haddaa keentaan, Israa'iil waa taageeraynaa. Haddaysan taas ahayn, soo maha, Israa'iil wax naga yaala maleniyo. Dadkan Soomaaliyeed oo Somaliland waa ugu hambalyeena inay go'aan waa rabaa, laakiin inay Israa'iil hoos tagaan ma ah. Kow, Israa'iil Netanyahu iyo Ciro maxay ku wada hadleen? Netanyahu iyo Ciro waxay ku wada hadleen, Netanyahu aad og tahay oo Qadar aa aragtay gantaale intuu la dhacay apology la siiyey, ayaa Ciro wuxuu ku lahaa "Thank you, sir." Sir micnaheedu maxaa ah? Waa ninkaa darajo sare. Prime ministerka Israa'iil aa Ciro dhahaysa.
Okay, abti, su-aalan ku weydiiyo hadda. Fiiri.
Ha, ma dhamaysta.
Qadiyadda fala Okay, oo dhamayso, haye.
Okay.
Naadiya ku salaamayna.
Okay, midii Falastiina qoyan banaankeena taallaa, ummadda muslimiinta ah indhehay ku wada hayaan. Aniga waxaan ku tusin doonaa hadalkaygaas duubta calanka Somaliland in magaalooyinka Carabta iyo dhulka muslimiinta lala mari waayo, dadka gacanta ku jiro ee noqdaan target. Taasna waa idin sheegaya, ilma adeeraalow gacali, waxaan yaala support gareynin, yaana lagu support gareynin Israa'iil iyo kidaa iyo in la yiraahdo balan loo qabsoo la yiraahdo Jerusalem imow. Waxaas wax laga xumaado, laga yayaxo. Dad muslimiina nahay nimankan. Aniga waa ilma adeeraday oo Isaaqa, laakiin aniga ma rabo meel xun oo dulli ah oo Ilaahay nacladay, Ilaahay manki ka dhigay, hadda kahor daanyeero ka dhigay, in ay u hoos tagaan qadiyadda Somaliland. Somaliland dadka jooga waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, culumaa ku jirto, wanaagaa ku jiro. Okay, shalay niman abwaane ah iyo niman oo culumo ah ayaa idaacadaha ka soo muuqday ayagoo Shabaab la joogaan oo dhahayaan gaalaa inta ka safeynayna. Nimankaas maxay noqon doonaan tomorrow? Maxayse sheegi doonaan marka Israa'iil la hoosgeeyo? Waa ka baxay su-aal, waa weydiin kartaa hadda.
Horta Samakaaba, ma qaadanaysaa mise laba kelmad baan? Horta abti Cabdulow.
Dhe caadi dhashoo dhaca.
Horta arrintaani arrin siyaasadeed weeye. Qadiyadda Falastiin ka taaganna ummadda muslimiinta dhan baa ka xun, laakiin waxaan ku caddaynayaa dadka dad u xiga waa Carabta Falastiin. Abraham Accordka lagu aqoonsaday jamhuuriyaddana Moroccana way ku jirtaa, Baxraynna way ku jirtaa, Imaaraadkuna way ku jiraa. Waana walaalahood kuwa la garaacayay. Ayagu waxay garan waayeen annagoo Soomaaliya oo dad diini ka dhaxaysannahay miyaa garanayna? Walaalahood baaba meesha ku jira Abraham Accord oo ogole.
Annagu haddaan meel walba ka barooranoo qaylino, ragga garab taagan ee Yuhuudda kula jira Abraham Accordka ee la saxiixay ee maalgashiga siinaya, oo hadduu Khadar tagana diyaarad 100 bilyana siinaya, haddii Imaaraadka tagana billions lagu trillion lagu invest garanayo, waa dadkii walaalaha ahaa. Soomaaliya 1960 markii gacanta loo taagay, Yuhuudda kuwii koobaad baa u taagay oo yidhi Soomaaliya hala aqoonsado. Maantay waxba kama duwana haddii la aqoonsado Somaliland, sida Jabuuti oo kale, waddan walaalaheena oo jamhuuriyad ahaa muddo 30 sana oo naga goosto oo yidhi halkaasaan istaagnay 1960 waxaan la nimid, dib baan ula laabanay oo aqoonsi raadinaya ahaayeen. 30 sano kadibna waddanka waxaa aqoonsaday Israa'iil oo Abraham Accord ku aqoonsado, wadamo badan hoos imaadaan. Intuba hadday aqoonsadaan, maalgashi bay helayaan, investment bay helayaan, xasilooni bay helayaan, hubbaa laga taageerayaa. Waa dad walaalaheena oo horumarkooduba haddaba koonfur ka mid maaha, waad ogtahay. Madaxweyne kama dego, ra'iisul wasaare kama dego, nidaamkooda iyo systemkooda ku dhaqmaan, doorashadoodu one man one vote, fartooda ku cilbaxaan, bangigooday leeyihiin, arrimahooday wataan, horumar baa deegaankooda ka socda. Dad ismaamulaya ah muddo 30 sana naga maqnaa, magacuyaal un bay noola joogeen. Xildhibaanadu gurigooda miyaan ku dooranaa? Gurigeenay joogeen. Hadday si Jabuuti oo kale naga tagaan, maadaama hadda annaga koonfur isku wareersannahay, inteenan yaroo kalena aan iska aamino, sidee u aragtaa, abti? Waxyaalahan kale oo ah diinta lagu soo gabanayana, inaa kulligeen baa muslimiina. Abraham Accord.
Inaad waa hadashay, gal muudhka dee, waad hadashay.
Cabdulo, abti.
Su'aal buu weydiiyey kaas.
Inaad
Samakaabo, intaasaan u dhammaynayaa marka, abti.
Su'aal
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye dadkaasi dad British territory bay oo la ahaayeen, maantana dee waaba la aqoonsaday oo waddan baa loo aqoonsaday. Israa'iil besna aqoonsan maysa, Carabta oo hambalyeynaysa within today or tomorrow waa arkaysa oo Abraham Accord ku aqoonsanaysa. Wadamo badanna way raacayaan. Waa horumar noo soo kordhay weeye. Shalayba nalamaysan joogin, waa naga maqnaayeen. Waddan hadday noqdaan waa dad walaalaheen oo deris nala ah, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti waa iyadaana samata bixisay. Haddaan isku wareerno, waxaa dhici karta inay gogol noo dhigaan. Jabuuti ma soo shirka Carta nooma dhigin. Markayna anigu ma diidan, abti, in laysdul saarnaado, saas laysku huursanaadana ma fiicna. Dadku inay kala tashtaan waa wax wanaagsan weeye. Wixii horumarana waa in la taageeraa. Aqoonsiga Somaliland wax dhib annaga naguma ahane, dadka halkaa degan baa horumar usoo siyaadaya, investment iyo dhaqaale iyo trade partnership iyo hub iyo waxyaalo badan bay helayaan, oo waddan qurux badan oo walaalaheena ay noqonayaan. Marka anigu dhib uma arka, abti. Arrintan Carabtana, Yuhuuddana iyo Falastiin, inuu Carabtu ayagaa hosaasinaya, Falastiin ayagaa la dhashay, ayagaa nooga horreeya, waa inay taageeraan, waa inay Abraham Accordka intay ka baxaan ay dhahaan ayagaan la safannahay. Laakiin ayagiibaa maalgashi siinaya, ayagiibaa jaajuus u ah, ayagiibaa ruufyaan u ah. Annagu dee nimankana danahooday raacdeen. Dantaada ee maqaar baa lagu jiibsadaa. Marka dantooday garteen, abti, ma garata?
Maya, horta abtiyow, horeyna waa kuu sheegay reer Somaliland inay go'aan aniga kama xumi, waa dad walaalaheen ah, waa dad sharaf leh.
La inaad sheeku ka dhigayaa muudhka iska galmaad ku
No, horta bal u kaadi, no, bal horta
Xushmee Samakaabo. Samakaabo, igu xushmee.
Waar Samakaabo, isu yardaa Isu yardaa.
Maya, horta bal muudgal. Muudgal.
Samakaabo, saa igu xushmee, aniga wiilka abti waa waaye.
Yaad kafee cabay. Samakaab, maxaad la xanaaqsan tahay?
Haye, haye.
Shaydaanka iska naar.
Haye.
Iska dhaaf, Cabdi, sii daabti.
Muudgal, abtiyow gacaliye. Aniga maanta waxaa qabaa Puntland inay xataa gooni u go'do, Somaliland ka hadlaysa, Jubbaland inay gooni u go'do, waa midaa qabo waayaba aniga. Soomaali ee qof walba goonihiisa u tashato, laakiin arrinka wuxuu yahay waa Yuhuud. Abtiyow gacali, horta Carab anaga dad islaamaa nahay, islaamnimadana oga bixi meena. Carabaa saa samaysa diintan, cid walba mas-uul bay ka tahay. Carabtan gaalada ah oo ayaga lagu shaqaysanayo ee meesha ay geysteen, kaasoo kale hadda meesha lagu keenaya, madaxaana lagaga garaacaya, inta muslimiintu hartana waa la baabi'inaya, sida Carab oo kale noqonaysa. Kow, tii waxqabadkan waa kuu sheego, Ilaahay baaba noo sheega inaysan waxba qabanayn. Horta waxqabad horta Yuhuud ha ka sugi, taasna waa labo. Midaan go'ooyinka inay heer maraan nimankan, haddee Faransiis u tagaan iyo haddee Nasaari u tagaan iyo haddee muslimiin u tagaan, aniga waa ku taageeri lahaa. Aniga waxaa diidanahaa niyo waa Yuhuud. Yuhuud ma la taageersan yaha? Waa Yuhuud hal wadan oo muslim ah akoodhay ku wada jiraan leed oo dowladdu aqoonsanba ma leh Yuhuud. Okay, aniga awowey Maxamed Siyaad Barre markuu meeshaan joogay, Israa'iil shuqul kuma lahayn niyo wadanka Soomaaliya. Wadankan Soomaaliya niyo ama la kala goona ama la leeyahay, awowayaasheena anaga usoo dhinteen, wadanka Soomaaliyana usoo dhinteen. Somaliland iyo koonfur iyo waxay usoo dhinteenna male. Dagaalay u galeen, god bay ugu jiraan, waa usoo halgameen ilaa Axmed Guriga meesha la isa soo haystay. Ma fahamtay? Marka ciyaal xunxun oo meelaha inta la keenay oo Yuhuud la rabaad in lagu tallaalo Soomaaliya, Tio gacali, aniga waxaan qaadanaya male. Ninka awowgii ahna waa taqaan, ninka adeerkii ahna waa taqaan. Waxaas iyo wax la mid ah iyo Yuhuud dabadeed inaa hoos tago, abtiyo, waxa iga sugaysa horta maaha, haddii xataa qoorta liiga goonaya aniga. Marka wiilal meeshan oo han u ah adiga maanta haddii lagu yidhahdo, abtiyo, ummadii oo dhan qaniis bay noqotay, qaniis noqo ma noqonaysa? Carab haddee wada noqdaan ma noqonaysa.
Bannaankaasaa ka istaagaysa, waxaa leedahay waxaas Ilaahay baa ka magan galay, ma fahamte? Marka Ilaahay baa aniga Cabdul ahaan ka magan galay Yuhuud inaan hoos tago, dadka Soomaaliyeed oo muslimiintana hoosgeeyo. Culammadana kolleyba way ka hadli doontaa reer Somaliland, dadka waxgaradka ah ama islaamka ah ama qiimka yaqaanana waa ka hadli doonaan. Wiilal social media intay yimaadeen iyo odayaal meeshaas sabcinayana anaga shaqadeen ma ah, waxaan ka yeelaynana ma aha. Wax laga yeeli karana ma arkin.
Abti, su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland ma qodob gef diinta islaamka ku ah bay ku kaceen, mise arrin diblomaasiya iyo siyaasad iyo wada shaqayn iyo aqoonsi bay waddan ka wada shaqeeyeen? Horta mid aan kala saarno, waana waa diin weeye, waxna waa aqoonsi iyo siyaasad. Nimankaani siyaasad bay Yuhuudda kala dhaxaysa, wayna aqoonsatay, dantooda ka dhex arkeen, aqoonsi bay raadinayaan waqti badan in la aqoonsado. Marka dee haddii Yuhuudda iyo Abraham Accord iyo haddii investment ku samaynayaan, qodob diinta ku saabsan, abti, maysan jebin. Haddii Abraham Accordna uu khalad yahay, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, hadduu khalad yahay oo uu khaldan yahay, Carabta meesha ku jirta maxay meesha u dhex fadhiyaan oo walaalad ugu hiilin waayeen? Labadaas qodob weeye.
Abti, waaba kuu sheegay Carab, ani waa kuu sheegay Carab ayagoo dhan ay Yuhuud ah, nimankooda madaxda ah gedigood waa reer Binu Israa'iil. Anaa kuu sheegay hadda nimankaa lagu leeyahay Imaaraat waa nimanka ka shaqeeya muslimiinta in la baabi'iyo.
Annaga haddaan Soomaalina qadiyadda Falastiin, Soomaaliya oo dhan hal meel bay ka taagan tahay oo waa taageersannahay.
Falastiin waxaa ka fiiri Falastiin in adeeroo gacli, fiiri, Falastiin anaga waxaa ka taagannahay nimankaas niman la gumaaday, dadka gumaaday iyo ninkii gumaaday weli inaan anaga Soomaali hoos geeno ama dad Soomaaliyeed oo islaam aan hoos geeno.
Yuhuudda waxay wado. Cabdi, su-aal baan ku weydiinayaa. 1960 aqoonsigii Soomaaliya, Israa'iil waddankii koowaad oo gacanta noo taagay ahaayeen, ma khaldanayo waagaas?
Maya, meesha qaldaneen arrinkaani weli ku socda. Soomaali inay dhex galaan oo Yuhuud ka dhigaanay rabaan.
May, Soomaali annagu fiiri, dad mayl adag oo qadiyad leh oo hal diin leh oo aan la bedeli karin baa, no matter what. Waddan walba hadduu isku dayo, waddanka bes oo waxaanu nahay hal luqad iyo hal diin leh, ma garad?
Hadda waa lagu bedelaa. Hadda waa lagu bedelay.
Bedelaad maahane maya.
Meesha taageersan Yuhuud.
Maya abti, fiiri.
Siyaasadda meeshaas.
Waxna waa Waxna waa siyaasad, fiiri, waxna waa, fiiri, annagu dad muslimiin aanu nahay, carruurna ma nihin oo brainwash lagu sameynayo ama lagu sameynayo integration bena. Halkaani waa siyaasad. Nimankaani aqoonsi bay raadinayeen, aqoonsigii waxaa u ogolaaday Israa'iil, wadamo badan Abraham Accordna way aqoonsan.